Waxbaris iyo cilmi baaris waxyaabaha ugu waaweyn jaamacad lagu garan karo waxay tahay jaamacadda cilmi baaris samayso. Laakiin Jaamacadda Muqdisho waa sabaaqa, waa ugu horeysaa. Waxaan maraynaa sanadkii 10aad oo maaragtay oo la qabto conference. Marka wax yar ma ahan. Buwaagtan oo Somali Studies oo jaamacadda laga soo qoraa Ustaad Mustafa Fayrus iyo tiimkiisa, wax badanaa laga faa'iiday. Marka haddaysan aqoon-yahanada jaamacadaha aysan lahayn publication ama jaamacad page-keeda aan cilmi baaris lagu soo bandhigaynin, jaamacad ma lagu tilmaami karo, ama center ba haddaysan lahayn cilmi baaris ah. Maxaa yeelay cilmi baarisyada caalamiga ah jaamacadaha sameeya waan laga horeeyaa, laakiin annaga aan maaragtay aan waxayna yaraa ha yaraado, laakiin magac inta badan kugu soo horbaxayo. Waxaa arkaysaa in maaragtay barnaamijkan Jaamacadda Muqdisho mar walba lasoo bandhigaayo uu yahay kan maaragtay Soomaaliya marka lasoo qaado kan ugu horeeya. Marka waxaan rabaa jaamacadaha kale inay ugu daydaan. Jaamacadaha hadda maanta maaragtay waxaa kaloo faa'iido badan inay jaamacadihii isku biirsanayaan, inay hoosta gareeyaan cilmi baaris. Hadda Jaamacadda Hormuud iyo Jaamacadda Muqdisho iyo Banaadir ay barnaamijkaas hoosta gareeyeen, waa wax faa'iido noo soo kordhay. Waxaa arki doonaa jaamacadii hal conference wada qabtay oo qof walba cilmi baaris uu sameeyey, uu soo bandhigay, insha Allah fi lmustaqbal. Marka waxaan kaloo rabaa in ardayda dhigta jaamacadahan hadda aan sheegin iyo jaamacadaha kale inay ka faa'iidaystaan ama ayaga looga faa'iideyo qaabka cilmi baarista loo sameeyo. Waxaa laga yaabaa ardayda inay ku wareersan yihiin teesaha marka la gaaro xagguu wax ka bilaabaya. Qaarkooda qof saaxiibkiis wuxuu leeyahay, "Kaalay, buugga aa qortay inaa wax ka qoraa rabaay, bal ii keen." Copy and paste la samaynayo. Taas cilmi baaris lama yidhaahdo. Caqabadaha ka taagan jaamacada ay ka mid tahay. Waxaan maaragtay aan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala oo aan usoo jeesan doonaa haddana aan weliba wadnaa, inkastoo weli duruufaha iyo budgetka tacliin sare ee la geliyay dowladda aad ugu yaryahay, inaan sameyno xarun cilmi baaris oo center oo cid walba kusoo hirinaysa oo maaragtay wixii cilmi baaris la sameeyo meesha la dhigaayo qofna laga faa'iidaysan doono. Waxaa kaloo rabaa dadka aqoon-yahanada cilmi baarista sameynaya oo luqadaha kale ku wax ku qoraayo inay ku dadaalaan inay cilmi baaristooda English ama Carabi waxay ku qoraan inay af Soomaali u bedelaan, usoo tarjumaan, si ardayda jiilka soo koraysana uga faa'iidaystaan. Marka dadaalka ma yara. Caalamka wuxuu ku horumaray cilmi baaris, dhaqaalaha adduunyada wuxuu ku horumaray cilmi baaris, daawooyinka la soo saar wuxuu ku horumaray cilmi baaris. Markii COVID-19 ka dhacay, talaalka in la helo dadaa cilmi baaris ku sameeyey, talaalkii la qaatay iyo waxyaaba laga hortegi karo, waa wax badan ay faa'iido dhashay. Markaasaa darteeda waxaan rabnaa cilmi baarisyadan marka la sameeyo inaan la dhihi la maaragtay xibri calaa waraqa aysan noqonine.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.